الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، risaaladii التدليل والبيان على الخلاصة في أحكام صيام رمضان oo hamiin hore ha bilaawniya jalsadii lamaad nin maraasi qodobka todobaad, 30kii mas'ale oo Ramadaanka ka saabsanaayeen. Qodobka todobaad oo ah siyaamu sabiy, siyaamu sabiyi aladii lam yabluq gayru waajibin. Unuga yara soonshay, unugaasay oo andeerna, lam yabluq, an tabargalna, gayru waajibin, ko ka waajibaw ma eh, soonka ma ka waajibaw, laakiin isku soomo koro. Waan araga doogna biidn illaahi subxaanahu wa tacaala xadiidkay. Walaakinahu sabigaasi yanbagii mayba habboona tacwiiduhu inti laka tababaro calaa haadihi alcibaadati alcadiima, cibaadadaas oo eediyeedan wiin, tadarujan, tartiib tartiib, kamaa kaana sidii haaday yafcaluhaa noo sameeyan aslaafunaa radia allahu canhum, dadkiina noo horeeyey asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalama laha ku bilaawo sidiyo weelo jaran. Qodobkaas nambarkiisu qobaday mayb waa 22. Kama qaalat Alrubayc binti Mucawidin, sidiyo erti, can sawmi Caashuuraa'a, Caashuuraa soonshay, maalinta 10aad oo belle zaka unan kasaano Muxaram sanadka ku bilaawadaasa soonshe. Fa kunnaa unamay bahaaynaylata bacda dalika nasuumuhu, haano soomow soonkaas, wa nusawimu, soomiyaanay, sibyaananaa, owlaadayna, alsigaara oo yaryarna soomiyaani. Wanasnacu, may baan sameeyeynay, lahum, iyaalkaas, lisigaari allucbata, ciyaaro aan sameeyani oo min alcihni, suufeje ku haadi, yacni assuufa ley. Fanadhabu bihi, an dhiibanay, macanaa, unulila tabaayan. Faidaa sa'aluunaa, haddii na weydiyaano, addacaama, raashin i walla aamaw haddii oo na weydiyaan, acdaynaahum, siyaanay, allucbata siyaani. Nulhiihim, mashquuliyaani, nulhiihim, mashquuliyaani, xataa yutimuu sawmahum, ilaa yo ku dhammaystiraayaan soonshoyeedo yaryarin, tacwiidan, tadarujan, sa tartiib tartiib eh ya anbaraanay soonka leta Arubayc binti Mucawidin. Xadiidkaasna Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo hasaari. Markan faa'iidaduna ku faa'iidaysadaana qodobka toddobaad may buu aha inti la soomiyi karo ciyaalka yaryar. Xadiidna ha oroori rasuulka sala allahu calayhi wasalam zaman shay bas hadla weela jed. Qaala alxaafid Ibnu Xajarin raximah llahu tacaala, may baleyaa fi lfatx, Fatx Ilbaari, wa fi lxadiidi mayba ka sugnaaday xujatun, xujo oo calaa mashruuciyati tamriini asibyaani cala asiyaam, inti iyaalka laka tababara inti sooman. Haddiiba markan ciyaalka laka tababara yeedo yaryarin, hooba weynadan yoo dhammaantayooba qaadadaayan. May weeli laanti yar may lerayha sakastaban tarbiya was. Haddii yeedo yarta ada hallaabta laabowkaasay meelumakiinku diidas, laakiin geed enjegan toosidab hal mar lay jabe. Saas dartiya ciyaalka yaryar meer kasta oo lahaka tarbiyeeye tarbiyada fayla yoona ka toosayaan. Qodobkaas siyeedaad, alxaa'idu waannifaas. Alxaa'idu Balaamayta caadada qabta iwannufasaa'u, balaanto oo dhiig dhalmada qabaan, yaxrumu calayhimaa, cala alxaa'idi wannufasaa'i, mayba xaaran ku ahaa assiyaamu, soonga xaaran ku eh. Wa calayhimaa, korshona mayba ahaatay alqadaa'u, ha qalleeyow soonkaasay maalmooyinkii yoo dhiig dhalmada qabeen masmee xeedka qabeen caadada intiyo ha qalleeyan ijmaac way. Walaa yaqdiyaani, ma ha qalleeyaan, laakiin asalaata, salaada ma ha qalleeyaan. May weeli? Liannahaa, salaadasay, tatakararu, hana nagadaasa, bikhilaafi siyaami, soonka yeedo khilaafsanta baalmarsanta. Famaratan fi siyaami, soonka may leray maratan halko marlay fil caami, sanadkiiba hal marlay kooye. Markan 11 bilood ya fursad haysata, maalmooyinkii adamaybu ah soonkaasay ha koojabi ha qalleeyi korta. Ama salaada maadaama ya eta joogda wakhto kastaba lakufadahaaye, shan salaadood fii kulli yowmin wa leyla la tukadohaaye, meeli markan daahiradiya markaaska daahir nagati ilay kula bilaawadaas yeedo lan khafiifiyow. Xadiidkaas 23 nambarka isukubi, can Mucaadata radia allahu canha qaalat, may beertay: sa'altu Caishata radia allahu canha ya weydii, faqultu, ana may beeray leta: maa baalu lxaa'idi, balaamayta caadada qabta xaalad yameed, taqdii ha qalleeyaso assawma, soonka ha qalleeyas, walaa taqdii han qalleeyane asalaata, salaada han qalleeyan. Su'aalanga weydidi Aciishata bint Abi Bakr Asadiiq radia allahu canha, saxaabiyadan yeena leeraw Mucaada. Marka may baleetaa Aciisho su'aal weydidi, faqaalat Aciisho may beertay: axaruuriyatun ant? Ada nimanka oo ha ku bahi Xaruuraa oo Ciraaq, baldatun fii Ciraaqa lere, Ciraaq yaali, oo nimanka haddaba mayb waa aljamaaca, jamaacatu takfiir walhijra leeraw, rasuulka sala allahu calayhi wasalam zamin shoobaha bahen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan ka tilmaami, waana rasuulka sala allahu calayhi wasalam la hortiisa surmi eri cadaalad sameey, cadaalad ma samayne. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamna is eri kan mayba ha ku baheeyi: sayakhruju min di'di'i haada qowmun tunkiruuna salaatakum bisalaatihim wa siyaamakum bisiyaamihim, laakin yamruquuna min addiini kama yamruqu assahmu min alramiya. Adamay haaniyohay takfiirkii haaya eta su'aalan Caisho weydidii saxaabiyada. Qultu, may beeraylataa: lastu bixaruuriyatin, ana haani xaruuriyiinta haayeenoo Xaruuraa magaalada leeraayi ka noolay takfiirintahay ma ihiin, bes as'alak, ka su'aalohay, bese ka su'aalohay layme walkalama oo halaabsan erta. Walaakinii hasi ahaatee as'alu, ana su'aalelay. Faqaalat, marka may beertay, qaalat Aciisha may beertay: kaana sha'naga may bahaaday, kaana sha'nu yusiibunaa daalika, sha'naga iyo xaaladda may bahaaytay intini asiibaso niidhiyaasa caadadaasay. Fanu'maru, may balana amraay, biqadaa'i sawmi, soonka intiuna haqallayna, walaa nu'maru, mayna amraane, biqadaa'i salaat. Idan amarka hooba ku kooya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ada kasi anti haddii ada kasaaso amr macquulati almacna aw gayra macquulati almacna, cibaado samee la kaeri, saweela la kaerti yaa la kaeri, tacabudan lilaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay laka caabuda, ana may faa'iide ku hele, may hata ajara la ku hele, eme wal hele, waxyaabahaas dhammaantay man baahniidi walka saaray sameeyasle. Bershoona wal fahame wala ku helow, bershoona tacabudan lilaahi waay. Markan wayna amraay amtaasay soonka intiinu haqalayna, laakiin mayna amraana biqadaa'i salaa. Culammada marka mayba kubiyeenaha meelasay soonka sanadkiiba hal marlay maadaama hanagadaw cibaadadiis fududa lanka qallay kor. Laakiin haddii 7 maalmood balaamayta intukana caado qabti, hatana haani horo oo maalin kastaba shan salaadood, 17 rakcadood haanasna ha qalleey, Haangna ka darsoy horonba haddii la era wararku may kooyayha culays. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana diinta maka weelna culays. Xadiidkaas Imaam Albukhaari iyo Muslim ha weri. Imaam Alqahdaani raximahu llahu tacaala nuuniyiis mayba leeyaa: taqdi siyaama walaa tuciidu salaataha, ina asalaata tacuudu kula zamaani. Siyaamka haqaleeyasa, laakiin walaa tuciidu salaataha, salaadiya ma haqaleeyasa. Ina asalaata, salaada, tacuudu hanagadaasa, kula zamaanin, markastaba hana nagadaasa. Xadiidkan markan faa'iidada qodobka siyeedaad una ku faa'iidaysina maya taha balaamayta caadada qabta iyo balaamayta dhiignifaaska qabtaba xaaramay waa ku ahaa soonka, waana haqaleeyaan ijmaac, saakiin salaada ma haqaleeyayaan. Qodobka sagaalaad, yurakhasu mayba lan rusqeeyey, lan fasahay, alfitra inti maybo afraan lishaykhi lanka shaykhi alkabiiri oo wiin iwalmariidi lanka jiran alladii mariidkaasay oo laa yurjaa lan rajeeyene bur'uhu intiisa faaysada, bur'uhu lankaasay intiisa faaysadaba lan rajeeyana isku afuraayan iyo odaga oo wiinba. Wa calayhimaa korshoona may bahaatay fidyatun fidyihaatiyo biyaayan, liannahumaa lamadaasay almariidu waalkabiir laa yastadiicaani ma oboodana alqadaa'a anti haqaleeyan. Qodobka sagaalaad markan walawna ku qaadani maybuaha odaga wiin oo an sooma korna ilanka oo usuuna jiran, yani alamraad almuzmina ya dhale lan sokor masmeh neef masme dhiikar qaba walarku dib wal aamo walbadan aamo korna lankaasu lanka maybuaha waana daa'im layna nagadaw marad oo joogdeya way, laakiin kila rajeeyaw lanka isku daawaye waana maybuaha soome, laakiin marad alladii laa yurjaa bir'uhu. Nambar mayba qobodayhaan 24, kaalamraad almuzmina alatii laa yumkinu macaha asiyaam, marad oo lanka joogdayey waana la daa'imayo lankana nooladaw waana usan oboodna intii USA maybuaha la sooma, kaasay oo kale fidyi isku biye maalin kastaba mud halko muda biye oo ah 600 qaraam, 600 qaraam eh ya biye can kulli yowmin miskiinan USA siyaw. Qodobka kale oo laa yastatiicaani alqadaa'a usuna nambar 25 ku qoboda Ibnu Cabaas mabeleya radia allahu canhuma abru hadihi lumma fii qowli illahi tabaaraka wa tacaala: wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Ya fasaraay may berayhe laysat mahaana aayadan bimansuukhatin tolom nasakhi. Huwa ashaykhu alkabiir odaga oo wiin iyo walmar'atu alkabiiratu balaamaytiyana wiin cajuuza laa yastadiicaani oboodne an yasuuma antiyo sooman fayudcimaani quudiyaayan makaana kulli yowmin maalin kasta boosjay miskiinan lankoo wal siyaayan. Idan xadiidkaana mayba habiyeyhe hasaaray Imaam Albukhaari markaasa ma erayhe ay anna ruksata alidcaami liladii kii waaye yashuqu calayhi sawma soonka dhabow baaqiyatun ti baaqi e waaye haayadan lam tunsakh may nasakhna, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala jacala Ilaahay mayba weelay alfidyata cadiilan to bedelku eh lisawmi soonka bedelku eta fii xaali takhyiiri markii lanis khiyaar geliyay aayadda madii hore khiyaarka ahayd faman shahida minkum ashahra falyasumhu lanki oboodaya nagati. Fadalla dalika mayba tusiyey calaa annaha yeeba takuunu intihaadaasoo badalan canhu soonka bedelku eta xaala alcajizi can isawmi soonka markii lanka ku caajiza. Qodobka 10aad, alfidyatu fidyi lanka intiisa biyo oo fi siyaami soonka can kulli yowmin maalin kastaba rubucu saacin saacago suuskii arbacatu amdaada qaadayha afar meelood hal meel intiisa biyo way ay muddun mudka usabi wa hiya mudka la kiin sheegowna naxwu 600 qaraam 600 qaraam oo min dacaami albaladi beledka walilaka aamaw raashin shay ee walanka biye.
Kasaksi maqruunati ruz, may beray kasaksi, yacni dacaam oo daqiiq alqumxi, alqamxi yaraan qamadiga, yacni may laku sheenayhe burka, burkaasay oo la hagaaji, la shishalgooy, inti la qasi, la qamiiri, kudib rootahaan la kaweeli, haddii hilib hoos lagu geliyo, haddii wal kale lagu geliyooba, maqruunatu ruzin, markan bariis laka daro leyn. Dacaam oo laka sameeyo Maqrib masameeha al Afriqiya oo kale madiuna baarni meela samayba waa kasha sheege, laakiin muhiimadda mayba aha mudkoya biyo lankaasay haddii fada quudiyo lanko, yani mudkaasay lanko ka filanyi 30 qof haddii hal mar sheento hamiinkoley siidoona may baa ku ororayhe asaxaabi aljaliil Anas binu Malik radia allahu canhu wa ardaah, anti hoorada weela ya 30 maskiin ya anka weeri jari, waana maybo hal mara aama jaran, isuuna saasa ku baha jartay. Idan 600 غرام من طعام البلد kasaksi, maalan tusaale ahaan, dacaam oo la shishalgooyow sidii rootigii oo kale ah oo maqruunatu ruzin, waana laka kari maybua bariis a leeyahay. Nambariya meelasay ku shal qobadi kan oo 26da ah. Casharkii hore walanin dhammanaayo mana. ويؤيده mayba hoojeeyey qowlu Mucaad bni Jabalin radia allahu canhu fi aayati siyaam: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Kaana may bahaaday man shaa'a lanki fadow saama soomay, waman shaa'a lanki fadowna adcama dacaama siyaayay miskiinan lan miskiin eh, faajza'a dalika canhu unku gudaay. Uma ina Allaha caza wajalla allihii sareeyi anzala mayba hadijiyey alaayata alukhraa: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, ilaa qowlihi tabaaraka wa tacaala: faman shahida lanki xaadaro minkum isinsiinkumada mu'miniinay ashahra bala falyasumhu hi soomoy. Faahbata Allahu ilaahay mayba sugay siyaamahu soonshay cala almuqiimi lanka muqiimka eh alsaxiixi oo saxiixiga eh. Warakhasa mayba rusqeeyey fiihi soonkaasay lilmariidi lanka jirin iyo walmusaafiri lanka musaafirka eh. Wa habata mayba sugnaaday alidcaama dacaam inti la sii, yacni isku bii lilkabiiri lanka wiin alladii kaasay oo laa yastadiicu siyaama soon ogoonima. Xadiidkaasna Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo hasaaren, Imaamu Albani raxmatullaahi calayhi usuuna saxiiyo weeli. Ama may beerayn, wa ama aladii asaabahu alkharaf, lankii dogon ah, yacni safayla walman fahmow fikir shay lanka yara may leray kharaf watakhliiq lanka oo walarko yacni waalida dhagan leerow, falaa siyaama calayhi lankaasay soon korshay mahaana, walaa kafaarata kafaarana may ku fadow walaas ku aame mayn aan too badeerto isku koodahayba aqla ka falangna maqabob. Markan takliifkaba lankaasay laku qaaday mana wala birshan isku wadeeda markuwaasay lanfayla ka aalas, laakiin caqla jeeyel alkharaf watakhliiq lanki caqla jeey walarko yeri lankaasay wal may ku fadala kari, soonna may ku fadaw, kafaarana may ku fadaw, liannahu fii xukmi man rufica canhu alqalamu waltakliif. Lankaas may basaarinya leray lan oo qalanka laku kor weelay takliif an saaranay. Haddii salaatita tukudoona weyse badan iyo walbadan meeraas may weelay lan la xisaabtama koro me'e, caqlo ka falan lan qaba me'e, saas dartiye walba korshay me'e lere. Ayib. Nambarka oo USA ku qobadi 26 may baray, wa huwa madhabu almalikiyati wa jamaacatun, doctoorka Asugayir binu Camaar xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Inkasta uusa daliilka laga rahaw, laakiin madhabka reer Tunis iyo nimanka may buu ahaa Faransiiska gumaysada iya madhabka Maalikada ka dhaqamayan, laakiin daliilka ictimaada waliyaro may buu aha USA ero madhabka Maaliki USA ictimaadona jumhuurta iyo biidn Illahi subxaanahu wa tacaala unaba ishaaran. Qodobka 11aad, alfidyatu fidye ilaa idcaamin, ilaa imaa dacaamun dacaam biqadri muddin mudko inti la bi, ow yucdi USA siiyo wajbatan matbuukhatan hal mar walla aamow oo waana karsan.
Wajaba mayba la ray wallanka hal mar aamo. Limiskiinin waaxidin, halko miskiin usasi, can kulli yowmin, maalin kasta buusalankosi. Walamru amarka fii dalika arrintaasi waasicun, waasic waay. Yacni qodobka 11aad may beray fidiilanka biye, imaa dacaamun biqadri muddin, shoodo walla eg mudko yo biye, masmee waaban kariyay lanko walusa madi hadda keeka ada siida id usla seeda un lahayn ya may buwahsiye walusa aan afuriye maalin kasta waana siye. Haddiiba haanasusubii lanka may buwaa fidiidiisaasa kukubatiye. Nambarka 27aad, walaa ba'sa, dhibaato male, an yucdiya antiisu siiyo miskiinan waaxidan aw akthar min fidyatin, fidii walku badan, bikhilaafi saa'iri alkafaaraat kalyamiini wagayriha mima yajibu wala waajibaya fiihi istiicaabu cadadi almasaakiin, anti laka kulansada laka kooba anti masaakiinta dhammaantiyo oo siyeedka haayan manaan. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin alma'muuri la amray biidcaamihim, inti dacaamka la sii. Qodobka 28aadna may beerayha, waalawlaa sada fayla ficlu lanfaci, walaa dadka waa anfacaw inti lanka sameeyey, iyo walaslaxi sada anfayl lilfuqaraa'i, fuqarada. Fuqarada ma anfayla inti masaakiinta la sii miya yeedo raashinka karsinyi masmeeha inti enjeg ayi la sii, lamadaasa lan fiiriye. Hoob idabka karsada anfayleta saasa la weele, hooba kale lankalan karya un lahaynena waajibada la siiye oo maybwa madbuuqa ah. Wasaxa mayba ha ku ansaxay annahu shaane lamaa kabira Anas bnu Malikin radia allahu canhu madi weynadi wacajaza usu ku caajizay can isiyaami, kaana mayba haada yasnacu ko sameeyow jafnata hariidin, mayba sameeyeyha hoolada oo federation ee weyn, wayadcuu ilayha maybaan ku weerayha 30 miskiinan, 30 miskiin aan ku weeray, fayushbicahum reer dherjiyay 30 masaakiin ba USA dherji sadaasa fidiidii 30kii maalmood ku bahaasi. Qodobka 12aad, almar'atu alxaamil waalmurdic, balaamayta uurka leh iyo tannuujiyaas, idaa khaafat haddii obsato can nafsihaa naftiya, calaa nafsihaa naftiha haddii obsata, aw calaa sabiyihaa uniji haddii obsata, falahaa falilmurdica, murdicda may ballataa an tufdira antiya afurta, wa taqdiya yee haqalayto, mataa tayasara, mataa goorti oo tayasara an fududaado, lahaa lilmurdicati tan oo wala nuujiyaasa walxaamilana yaan uniga ka dhajareen daalika arrintaasi in fududaada. Qodobkan 12aad mayba ku sheekoyey mu'alifka haniin tartiibii mukhtasarkan yar alxaamil waalmurdic, lamadiiba haddii obsadaan naftiyo masmeeha owlaadiyo afuraayan waan haqaleeyaan amantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in sahla. Daliil shay nambarka 29aad, walaa farqa walan dhexeey mabalaba bayna man afdara lanki afuray khawfan uu soo koobsadaayo calaa nafsihaa naftiya aw calaa tiflihaa mas'uunije, wagaayatu maa shay kama dembeesyay maybuah yakuunu haadaw annahumaa lamadaasayba fii xukmi almariidi waalmusaafir yaka jaran xugun shogaadama. Wa fi lxadiidi, xadiidkii may bahaaday, ina Allaha tacaala alihii sareey wadaca Ilaahay dejiyey cani lmusaafiri alsawma soonka ku deji, wa shatra asalaati salaada nusje, rubaaciyada lama lama lay tukada, wa can ilxaamili aw ilmurdicina alsawma mahlushaaytan kan ahay, wa can ilxaamili tan oo uurka leh aw ilmurdici tan nuujiyaasana asawma ku deji Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaasna Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan iyo hasaareen, Abu Daawuud, Annasaa'i, Ibnu Maajah iyo Imaamu Tirmidi raxmat ullaahi calayhim jamiican. Imaamu Alalbani raxmat ullaahi calayhi xasana ka weele. Ayb, qodobka 13aad, yurakhasu Mayba lan rusqeeyey lilmusaafiri lanka musaafirka alfitra intuusa mayb waa afur idaa kaanat hati haaday masaafatu safari safarka masaafadiisba xawaalay 80 kilomitr, 80 mitir meel oo salaada langaabiya waahaan safar shayba haddii meeleed la ekiin mayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala anfasahay in rusqeeyey intuusa afuro. Wayajuusu lahu lilmusaafiri mayba anbanaawa an yufdira intuusa afuro qabla alkhuruuji intuusan ku bane min beytihi gurijayba safar banjeeda alaabtiisa qaadi futushaarijay hiridi bahohaaye laabudda mayba anbanaawa lankaasay intuusa maybu ah gurijayban ku bana intuusa afuro holon dareeran. Qodobkaas may bahaayehe 30 ku qobodayhe. Facan Muxamed binu Kacbin annahu Muxamed qaala may beray ataytu Anas bnu Malikin radia allahu canhu yanseedi fii Ramadaana wa huwa usoo yuriidu fadaayo safaran safar waqad ruxilat lahu lianasna yeedo lan roray raaxilatuhu raaxilis lan rori walabisa usihiriday hiyaaba asafari safarka markii ada maybuan bahaasa dharko goone eh yahiridaasa maybuaha lanka ka bahaw. Fadacaa reed may baan weerayhin bidacaamin faakala aami. Faqultu an may beeray lahu lianas may baan aray sunnatun ahiya sunnatun sada may sunuwa saariye. Qaala may beeray sunnatun sunuwa. Uma rakiba mayba fuulay reed man buah addaabata daabadiisisa fuulay. Xadiidkaasna mayba hasaaray Imaamu Tirmidi raxmat ullaahi calayhi, Imaamu Alalbanina isuna mayba leeyaa risaalo oo goone ah mustaqilatun fi tasxiix da alxadiid, xadiidkan kan eh bicinwaan tasxiix xadiid ifdaar alsaa'im qabla safratin bacda alfajri, fajirka kudib intuusan safarna. Qaala alimaam Atirmidi raxmat ullaahi calayhi may beerayheen fii jaamicihi mujalladka lamaad safada 156 may beliyaa taxta baab maa jaءa fi man akala uma kharaja yuriidu safaran. Maxaan kale horan akhriya sidaas. Qodobka 14aad, mubdilaatu siyaami, soonka walaa buriyow nawcaani lama nooc waay. Maa yuujibu walwaajibiyaayo qadaa'an haqaleeyow iyo wa kafaaratan kafaaraba, iyo wamaa yuujibu walwaajibiyaayo qadaa'an faqad. Lama qiibood aan sheegay. Qodobka 14aad may beray mubdilaatu siyaami may buaha lama qiiboodu: maa yuujibu qadaa'an waliwaajibiyow qadaa iyo wa kafaaratan, wamaa yuujibu qadaa'an faqad. Lamadaas yaa in sheegi mubdilaat asiyaam. Qodobka 15aad may beray amaa maa yubdilu alsawma, soonka walaa buriyow, wayuujibu waana waajibiyaayo qadaa'an wa kafaaratan, fahuwa aljimaacu, jimaac lanka intuisa ehelshay inseeda nahaaran maalin yeedo eto waana maalin oo soogna ete, laa gayra walkala ma jira cinda aljumhuur, cinda jumhuuri alculamaa. Yacni meelo mayba ishaaray inti khilaaf ka jara, laakiin alqowl saxiix usanagadaw jumhuur alculamaa. Waalmar'atu iyo warajuluna fiihi jimaacgaasay sawaa'un ka samanyin le. Qodobka oo 31aad usaaqobadi may beerayhaan khilaafan lilmaalikiyati, maalikida iyo mayb waa la khilaafe kastoo madhabshaysu ay daliilka rahay arnin aladiina haanasay oo yuujibuuna waajibiyaayano alkafaarata kafaara ka waajibiyaayaan calaa kulli man afdara lan kasta oo afuray camdan kas afuri biaklin walistis la'aama wa shurbin masme walla waraaba wa jimaacin iyo intii xaasiyaysan seede wa naxwihi walilimade. 15aad walaa una ku faa'iidaysaan mayba kumadaha lanka soonshay mayba ku bureeye waanusun haqaleeyey kafaaran lukufaday kafaarada nagadaasa cala tartiib oo ah imaa lanka Yacni citqu raqabati mu'minati aw shahrayn, siyaamu shahrayni mutataabicayni aw idcaamu 60 miskiina cala tartiibina ata. Laakiin maalikiinta may beereena haddiiba camdan USA ku ata, mayba nagadaas ereenaha lanka hataa haddii wal aamo mas wal waraaba soonkaasus hallaayo dartiye mayba qadaa iyo may laku faday kafaare laku faday ereen. Idan alqowl saxiix qowlu jumhuur alculamaa. Qodobka kale 32aad isuna may baleeyaa lima fi saxiixayni min qisati alrajul aladi jaamaca, kaasoo jamaacay, zawjatahu, zawjadiis, fii nahaari ramadaana, faamarahu annabiyu sala allahu calayhi wasalam bilkafaara. Xadiidka dheeraay Imaam Albukhaari iyo Muslim hasaaray sima kasaasen yamayb waa ishaare yar, tusaale yar ya kubi tusaaladaasay oo ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam walbadan yahla maray, laakiin aakhirka may baleerayha inti dambiilo la sheeni tamareen ya may baleeray kafaarada soo gud. Markaasa ma eray acalaa afqara min ahli oo lan an oo faqiirsan baa may buu hatana ka sadaqeeye weer. Wallaahi maa bayna laabatayha beytun, yani guri may ku hela eri manaha oo ku faqiirsan an. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ciidanka koodi waana may beerayha hay markan aad ehelkaasi yeerin. Markan jumhuurta may beereena kafaare korshe ee amantiisu an fududaatay. Qodobka 16aad, kafaaratu aljimaac, jimaaca kafaaradiis may buu ahaa ictaaqu raqabatin mu'minatin, wa hada kaasayna muncadimun al'aan, hataa odoomay oo la xureeyow lankii maybo kadhii ma helowba. Faman lam yajid, lankiin helaana maaha, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, lama bilood oo hariirana soome. Faman lam yastadic, lankiin oboonna, fa idcaamu 60 miskiinan, intiisa dacaamsii 60 miskiinan, 60 miskiin, bimiqdaari muddin, mudka walla eg oo ah 600 garaam likulli miskiin usasi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam rajulkan su'aal badan yaa isdhaafsaden. Markii la eri lama bilood ya soomas la erina may beerayha hebalooba balaamaytay ku haado waaye lama bilood sidaa wey. Hatana may baleerayha aha 60 miskiinan quudiya la erima lan an oo faqiirsan maaba jaro erima. Marka lanka meel badan yaha hiriri, laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam kolkii dembe waa markaasa ka koodi mana hataa badadna waajib likulli miskiinin nambar may ku qoboday ha hoos 33. Xadiidkan hanin hormariya leeyi ku gudubaan. Qodobka 17aad, maa yubdilu sawma, soonka walaa buriyow, wayuujibu, waana waajibayo, qadaa'an faqad, haqaleeyow bese waajibiyow. Alaklu washurbu camdan, anti lanki walis aamo walna waraaba usoon qisidow, amaa nisyaan baabshanin dareerma. Ow maa yaquumu maqaamahumaa, wali maqaamkaasay surumow, kalibari almuqadiya, irbadooyinka oo lanka quudiyaayan, irbad lanka quudiyaa soo jarta manaa dacaam i sharaab oo kale nagadaas may ogol. Wa amaa xuqnatu dawaa, daawada lanka la siyaw oo walkala ansiyaana, gayru lmuqadiya eri manaa istinaa way lahareebadoo haayo oo tan quudiyaasan an hayna, falaa tufadir, taasay ma afuriyaasna lanka maka afurow. May weeli gayr almuqadiya waay to quudiyaasa ma'e, saas dartiya lankana daawada an baahanyi antiisu may bokanin dhujimeh, laakiin irbadaasay walka dhow koreeran culmaada. Ayib, qodobka 18aad, man akala, lanki wal aama, aw shariba, mase wal waraaba, naasiyan, usoo hilmaansinyi, falyutima, hitaam weelay, sowmahu, soomshay, walaa shaya calayhi, korshayna walba mahaana oo e min alqadaa'i, soon shayna ku halaw. Faqad adamahu allahu, ilaahay dacaamsi. Wa hada kaasayna madhabu ljumhuuri, jumhuurta madhabsho kaasu. Qodobkan walaalo ku faa'iidaysan walba kumadaha lanki wal aama Walna waraaba isoo hilmaansanyi intiisa mana ha hasuusado horman widaw wali afjayka jara isku tufe may weeri Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacaamsii raqamkaba arago haytan liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yaan daliile: man nasiya lanki hilmaama wa huwa walxaal huwa lankaasay saa'imun soomanyi faakala reed wal aama aw shariba mase wal waraaba falyutima sawmahu soonshay dhammaystiroy fainamaa adcamahu allahu ilaahay dacaamsiiyey wasaqaahu ilaahay waraabiyey min allaahi lankukoy. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Wa cinda alxaakimna man afdara fii ramadaana naasiyan walaamra likwada falaa qadaa'a calayhi walaa kafaarata. Yani riwaayada horeyaa eed eed waadixin ee Imaam Albukhaari Muslim wuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kase lanka hilmaansanaay i lanki ishilmaami er langa walaa mayba ka adkaatay reer ishilmaansiyey waana wala waraabe lankaasi Ilaahay ogi wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Laakiin faa'iidadaasay rasuulka sala allahu calayhi wasalam yaniin sheegay lankii soonshay soo bilaaw bilaaw ee maalan soomanka alane wala isku aami haddii ha hasuusada wal Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyaha soonshay mayb waa horan wadadeeray. Qodobka oo 35aad jumhuurtana khilaafan lilmaalikiyati alla khilaafe almaalikiya aladiina yuujibuuna calayhi alqadaa haqaleeya weedhan. Qodobka 19aad min almufadiraati waxyaabaha dad afuriyow mayba kumadaha alqay'u manda camdan lanka kas inisfargeli bilijmaaci walka kulansinyi taasay. Wa amaa man daracahu alqay'u lanki mandaga ha ku badadi lanki ku qaalib nagadi lanki mandaga ha berberi falaa shaya calayhi korshay walba ma eb. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wasacaha. Hoos marka nambarka 36aad liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yaan daliile rasuulka sala allahu calayhi wasalam may beeray man daracahu alqay'u lanki manda ku qaalib nagada falaa qadaa'a calayhi korshay may ku fadaw qada isku dhagaay reed soonshayn wadade. Waman istaqaa'a lankii ismandiisi dhagdhagaw mandi ku roon us era fa calayhi alqadaa lankaas haqaleeye. Yacni intii raashin iska daldali oo ku dhan ya kolkii demba mayb waa oloys dhan ba isbaalqaadi dhaga dhagaawaday dhaga dhagaawaday walaa anta dhan mara reebo koro meeray aniba ismar fargeliye man ismandiisiye soonkii lankaasi kubudi may weeri ikhtiyaar min nafsihi waay isu doorad amaa sin dhagadhagaawaday rereebaday isku tutufuday kolkii demban dagiba koy. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wasacaha walba korkamee isku dhagaasa soonkana kiin dareere. Wadaracahu ay sabaqahu wagalabahu way daracahu wa fasiraha may beray ha ku hormari waana ku qaalib nagadi. Ayib, qodobka 20aad wa min almufadiraati waxyaabaha dad afuriyow aydan saasoo kale mayba kumid aha alistimnaa'u mini lankantiisu isku sheena. Culmaadan may beera jareena xafidahum allahu kobash dhawadow dadka baadiyada kasa jareen mana reer magaal laakiin ma kasaayan siigaysi wali raayaan mahasuusini dadka Soomaalida afjaba shalgadiisan lankiintiisa walqooyan dakarshay usamay waa ikhtiyaari isku kashaana mina lankaasay soonshay buri may weer ikhtiyaar shay waay laakiin ixtilaama hamarnayha korka walba mee wala keer lanka hunduri markaas kudiba may waa janaab iska janaabodi haqa weysay hornayn dareere kan istimnaa usu isku sheenayha may waa soonshay ku buri walxayd wala buriya kuma deyi والnifaasa kuma de walow bilaxdatin min almaqrib yeedo maqribka waliyeer lay ku dhamanta bahaato soonkaasay buri hoo markooba qabla guruubi ashams ya'ta soonkaasay buriya leeyihin. Nifaaski iyo mayla ku hadlohaaye Iyo xeylka istimnaa nusuuna saadlay hobusa saas weeldhadiman. Markan waxyaabaha maxduuraadka eh laku fogaada la fada waay. Min almaxduuraat ya kumid ayin waxyaabahan dhammaantiyo oo haddii la baabeeye maxduuraat asiyaam kumid eh. Nambarka 37aad, lima jaa'a waliha ha oroorya an daliil eh fi lxadiidi alqudsi: yatruku lanku ku tabe dacaamahu wa ku tabe wa sharaabahu wa ku tabe wa shahwatahu shahwiisa ku tabe min ajlii ana dartay. Asiyaamu lii, soonka ani in sugnaadi, wa ana ajzii bih. Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaa mayba leeya xadiisu lqudsi: soonka ani in sugnaadi wa ana ajzii bihi, ani waana jaaziye. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Laakiin soonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala may goonanka weeli. Haddii baad bani aadan la isku fiiriyaa sandhoojay ada oo 30-ka maalmoodban soongna yawaan dadka la afuraas musqulolay galaas eberlay ka dhakaas meelo kalay galaas bani aadan kale isku fiiriyo ay markan saas dartee may balerayha assawmu lii wa ana ajzii bih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala day kase wal iska jaaziya. Waman istamnaa lanki minu isku sheenona lam yakun maa bahaaneba taarikan kuku tabey lishahwatii shahwadiis naahiika koo reebe can irtikaabihi arrintaas inteeda sameeyta liamrin muxaramin amar muxaram e waay fii diini illaahi ilaahay diintiisa muxaramkeeta arrintaasay. Idan maba ka faa'iidaysanayha ku faa'iidaysanay qodobka 20aad mufadiraadka inti ku mudata alistimnaa walxayd walnifaas qabla almaqribi yeeri maqribku hor ma yeeri liannahumaa min mawaanici asiyaam soonka wala reebaa kumad haaya allatii yalzamu laazimaaso min wujuudiha incidaamahu inti la waayo. Haddiiba isu rooga wala waayo, haddii isu la helona soonkii wala waayo. Qodobka 21aad, laysa mahaane min almufadiraati alxijaamatu toobanka ma'e. Wa hiya yaana shardu ljildi anti maybuah jildiga mase bedanka la toobway bilmishraadi tooban ow gayrihi la talaantal walla gilimana wa saxbu dami dhiig inti la hakubiyo min albadani bedanka la hakubiy antaawu taasay cinda jumhuuri alculamaa culammada jumhuurtiyo ma araga doontaha afdara alxaajimu waalmaxjuum ahnin dareeraba xanaabilada iyo mayba qabaanaha anti mayba waa lanki istooba soonshay buraa. Axaadiis badan kale ha oroortay jumhuurta marka mayba qabaanaha anti lanka haddii is istooba buraana soonshay. Xanaabilada laakiin saas qabaan Axmed bnu Xambal raxmat ullaahi calayh isuuna waaba ishaarayha may beray laysa min almufadiraati makumade alxijaamatu toobanka makumade. Wa hiya shardu ljildi anti maybuah bedanka lankiisu toob way bilmishraadi bahal tooban leerawman ow gayrihi wa saxbu dami dhiig laha kubi min albadani bedanka laha kubi cinda jumhuuri alculamaa. 39 nambarka eh khilaafan unoo khilaafano lilxanaabilati khilaafana aladiina haanasay oo ictamaduu cuskadeeno qaadadeeno calaa xadiid afdara maybaa afuray alxaajimu kan oo wala toobow iyo walmaxjuumu kan la toobo. Wa qaaluu may bereena inahu shaane inahu ina xadiida xadiidkan muxkamun kox oo muxkam ee la sugi waay hayru mansuukhin may nasakhna khilaafan iyadoo baalmaraayaano liljumhuuri. Walaxwad weeri mualifka walaxwadu sida dadaal badan sida fayle alaxwad liman ixtaaja lanki imbaahdo alxijaamata toobanka an yu'akhirahaa intiis diban dhako ila alleyli ilaa usu ku afuro liannahaa may weeli tudcifu waaba daciifayaase assaa'ima lanka sooman wa tu'ahiru calayhi waana saamayaase adoo adiiba soomaynayti hooba mayb waa laka tooba hatana mayba kusii doraa.
Qodobka 22aad, laa yaduru, walba ma dhabow, taxliilu dami, dhiig lankantiisa isku qaada, taxliilu dami, dhiig intiisa isku qaada, xataa cinda man yaraa, lanki aragaayo hataa alfitra bilxijaamati, hataa Xanaabilada inti listooba yoo afoow nqaadadeen, hataa haddii laka dara, laa yaduru, walma dhabow, taxliilu dami, dhiig inti lisku qaada, xataa cinda man yaraa, lanki aragaayo hataa alfitra bilxijaamati, toobanka inti mayba dad afuriyow dadka qaadadi hataa. May weeli lianna addama alkhaarija, dhiigga ha ku bahow, qaliilun, ko yar waay, laa yu'ahiru, ma saameeyaayo, cala asaa'imi, lanka sooman. Haddii dhiig guud lakoo qaadayo hataa irbado haaf yale lakoo qaade, haddii kalena meelyare lakoo duray walyar dhiiga leh koo bahe, markan walma dhaba weeri taxliilu dami, dhiig lankantiisu isku qaada. Qodobka 23aad may beeray yubaaxu, may ballanbanaayay, lisaa'imi, lanka sooman may ballanbanaayay, aliqtisaalu, intiisu qaboysado koro, iyo wasabaaxatu, intiisu dabaalado koro biyo, watabaruda, intiisu isqaboojiyi koro, waliqtixaala, intiisu kuulado koro, waqadratu lcayni, ila maybua intiisu isku kutafijiyi koro, wa xuqnatu dawaa'i, daawo intii laka duro koro, maa lam takun, haddiiba n hayne, muqadiyatan, to oo nafaqeeyaso quudiyaasaba haddii n hayne. Qodobka 23aad may baleeyaan, may ballanbanaayay lanka sooman horta qoboysada kor, war le haata iyo bad le haata webi le haadeba dabaalada kor, isqaboojiyi kor, kuulada kora, ila walaasu ku tafajiyi kora. Nambara meelo ku qabadi 40aad fiirsadaab. Falaysat mahaanee dacaaman mahaan, walaa sharaabanna mahaan, walaa fii xukmihimaa dacaami sharaab xugun shoona maabeb. Qultu ana may baleeyaa, wa fi nuskhati aluulaa min hadihi alrisaala katabtu, ana mayba qoray, waqadrata alcayni waalanfi qoray, laakiin wastadraktu, wastadraka dheh, wastadraka shaykhuna, shaykhana Cabdullaahi Alcanqari biqowlihi, meela tacqiibiyey mayb waa walyar ishaare ku biyeerin. Alqowlu, hadalka oo ah bicadami tafdiiri qadrati alanfi ee baciidun, ku fog way hadalka anti mayb waaha bicadami tafdiir inti afuriyaana qadrata alanfi baciidun waay. May weeli lianna alanfa manfad, sanka mayb waa lankaba inti waa laku dhagiriya oolad la deersiye maa sanka markan mayb waa manfad waay, meel dheera mayb waa deere. Lidaa saas daraadiya may beray jaa'a mayba kooyay nahyu saa'imi, lanka sooman inti laku reebay, can ilmubaalagati, intiisu ka heel dheerado, fi listinshaaqi, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Lanka mayb waa intiisa ka heel dheerada istinshaaqa ilaa haddiisu soomanya an ka heel dheerada korna maayo. Markaasay biyo koran rahaayaan ala diidnyaa walar koolay fiifere korman dheerayaw man may weeli manfadu hatan ololadan dhiyaayan. Saas daraadiya maadaama siyaamka la diidi mubaalagatu istinshaaq, hatana manfadu kanna may ogoleer. Walihaada saas daraadiya xudifat walku reebi kalimat alanf wa ubqiyat walbaaqi weeli calaa qadrati alcayni, faina alcayna ilaa laysat min manaafidi aldacaami waasharaab, makumada ilan meel kale walan galaan male anta laka egda la keerin. Walaa ta'khudu maqaadaasa xukmahumaa xukma aldacaami waasharaabi, lamada maqaadaas. May beray wa xuqnata dawaa, daawo lanka intii la sii, maa lam takun haddiiban hayna dhinaga kale muqadiyatan to oo quudiyaasa baadan haayan. Meelana nambara ku qabadayha 41 may baleya. Wakadalika saasoo kale idkhaal almandaar ila almacidati, tubooyin oo la geliyaa jarta dhanka afkaleelu ku geliyaa iyo sankaleelu ku geliyaa iyo ibtada karkaleelu ku geliyaaba Oo lahakabaaro ololad laka sameeyo, mana haddii wal kale jaraan wala dhan laha kubiyo, haddii ban lahayno wal kale oo muqadiya eh walma dhabaaseen. Wamaa yadkhulu can ariiqi alixliil, ixliilkana maybua ibtila lakuwada mana dakarka ibtisa laku geliye lanka, markaasa maybu ahaa ololadaas walideeri yaa lahaku qaade, haddii musbaarka dhii, haddii wal kale maybua shiid, waxyaabahaas dhammaantii wala ku qabadee leere. Wa bukhaakhi rabu, arrabu yana mayba leerayha neefta, lanka neefta hayta bukhaakh mayba sameeyihi shaygu yaro dawaa eh oo haddii qabatusa sanka fiifka erawma sanka dhaageliye walaa iska dejiye man bukhaaqa leere. Bukhaaqna asal ahaan wal kasta oo una maybu aha babuufiyaanaba maybu luga alcarabiya saasa leere, laakiin arrabwa maylan kasanyaha neefta, neefta tan dejiyaas taasna walba dhabaaseere man alfadda yarayha bilahjati attunisiya saasaan kaasaane leyman. Alladii yastanshiquhu uusa maybu aha neefsadaayo, yastanshiquhu almariidu, lanka mariidka eh ka neefaysadaw, i wa xafra sinni, ilkado oo lahaqoda, aw qalca darsi, masemeaha lahabii goos, aw tandiifi alasnaani, ilko oyoo lana nadiifiyow, wa farshaat alasnaan, inti maybu lanka ilkoojay ka dhaga haan buraashka ah, ida jtunibat, haddii laku fogaado, ida jtanaba dheh, idaa ijtanaba, haddii lanka ku fogaado, ibtilaaca maa shay laqow shay dhunjiyow shay oo yanfadu deerayo ila alxalqi dhuunto deeraw, haddii bannaanka ku fogaadaw, laa mushkila, dhibaato ma lago. Idan taasay yar kelimad layo muhiimadda maybu aha inta lanka USA fahmu yacni waxyaabaha soonka buriyow iyo waxyaabaha laku fogaadaw, haana dhammaantiyoba waxyaabaha soonkan buriyaanay kumid yahay leeyahay. Haddii lanka ku fogaadaw intii husu holo dhunji iyadoo soon ata ya lanka maybo ilkoojaas ku dhaga koro, goosaas ku bii koro, laakiin ma ilaaliya inti dhuuntis hoos hor wal inin galna. Wayajuusu mayba banaawa lahuusa taakhiiru gusli ljanaabati, janaabada ku goboysadowsha intiisu diban dhaka, ilaa maa bacda duluuci alfajr, ilaa maa bacda duluuci alfajri, fajarka ilaa ha ku dhaladaw, fajarka madi ha dhalada kudib iyo lanka may sameeye kore ha qoboysada kore. Waana mayba daliilan ah xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam nambarka 42aad. Waqad xukiya, mayba la sheegay alijmaac calaa hada arrintaas, lima jaءa can aswaaji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu kaana sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulshay may bahaaday, yudrikuhu ku hadeerayo alfajru, fajar hadeeray, yudrikuhu alfajru, fajar hadeeray, wa huwa walxaal huwa rasuulka sala allahu calayhi wasalam junubun, janaabo qabo, min ahlihi, ehelshay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam shaydaan Ilaahay ba ku ilaaliyey, meelo ka reebay, ehelshaylay janaabo ku qaaday. Uma yaqtasilu, qaboysade, wayasuumu, waana soome. Xadiidkaas Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo hawiri. Ayb, lamadan qodoba ka daraan. Wayubaaxu lisaa'imi, lanka sooman waa mayba lambanaayay, wayubaaxu mayba lambanaayay lisaa'imi aydan shamu rawaa'ix alطayiba, intiisa carafsada carafooyinka oo hofayla, wa balacu riicin, intiisa honjooftiis reedan dhunjiyi koro, wa qubaaru dariiqin, waddadiisa maraayi maybwaa wali hakabuuba waluus haka reebo koro mee qubaaru dariiqin, iyo wa qarbalatu daqiiqin, yaana maybwaa bedanbed lay haatiya, burlay haadiya, hajiinkale lay haatiya, waxyaabahaas hakuibuubi dhan walaad hatu isku reebo korto male sankaadiina neefa tooba fadaasma. Liannahu may weeli laa yumkinu masuurta galaasa alixtiraazu, inti lankaasi ku dhoorsado, alixtiraazu min hadihi alashyaa, shiyaalka inti ku dhoorsado masuurta galaayan. Walahu lanka may baleeya an yatasawaka, intiisu rumaysada, fii ayi saacatin shaa'a. Yacni yana mulaaxado yara ka jartay, laakiin sida saxiiga lanka maybwaa rumaysada kora maybwaaha xadiis rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida ka oori. Laakiin lakhaluufu fami saa'ibi Adyabu cinda Allahi min riixi lmiski ay la zuulinay haanasay bacda zawaal, madhabka Shaafiga saasaaran. Fii ayi saacatin shaaa, waqti kasto haatoba isku rumaysada kor. Qodobka 25aad, yubaaxu maybaa lambanaayay alaklu walaamow iwashurbu walwaraabow xataa yatluca alfajr, ilaa fajrka ku dhaladaw. Wa xataa idaa adana almu'adin, haddii xataa aadama lanka mu'adinka beledkiisu roogya sheeguhay mualif. Wa fii yaddi axadikum, kookin galantisna, inaa'un, weel ows walka aamow haysada, falyaqdihi ku gududoy, minhu min alinaa'i, weelkaas hejey, nahmatahu, xaajatahu, xaajadiis ku gududoy. Aadaanka qodobka may baliya, yubaaxu may ballanbanaayay alaklu intis wal aama iyo washurbu walwaraabow xataa yatluca alfajru, ilaa fajrka ku dhaladaw. Wa xataa idaa adana, haddii aadamo hataa almu'adinu, lanka mu'adinka ah, wa fii yaddi axadikum, kookin galantisna, inaa'un, yacni wala waraabohaya, caano mase biye mase mee walba aamohay, falyaqdi dhimaystiradoy gududoy, minhu min alinaa'i nahmatahu, walay isamay waahan xaajadiis hay ku gududoy. Nambarka hoose ku qabaday may baleeyaan liqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam an daliile: idaa samica axadukum, kookin haddiisu dheego, annidaa'a, aadanka, waalinaa'u, weelkana, calaa yadihi, galantiis ka sugunta ka sugunyi, yacnii hata jikooda ha ku qarafaysaday mase dabashadaday, aadankeela rooge boobsiisida may ogol, laakiin rukhas waay. Rusqadaa mayba la ka eraya adiina wala aamuhayto aadankii fajirkana dhi. Waalinaa'una calaa yadihi, galantiisa ka sugunyi, falaa yadachu, ay dejiinay, xataa yaqdiya, ilaahusu ku dhammaysadaayo, xaajatahu, dantuusu ku lahaayay, minhu min alinaa'i, weelkaas oo ee wal aamo wal waraabow eh ay ku bannay ruksa rasuulka sala allahu calayhi wasalam use kamanaysada ummadiis waaye. Xadiiskaas mayba haweriyey Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud, Imaamu Albani raxmat ullaahi calayhi saxiixa kuweeli. Qaala Camaar binu Abi Camaar axadu ruwaati alxadiid may beeray: wa kaana almu'adinu, may bahaaday, yu'adinu ku aadamow, idaa bazaqa alfajru, fajarka haddii dhalada ya maybwa aadamaay. Haddii taas ay ata mushkilad ma leh, laakiin aadan kale haneen dareer oo dadka bershay waqti dheer ixtiyaadka dhakaayan kaasayna biidn illahi subxaanahu wa tacala waqtijiya buraarajiyaan oo kanta kareebadaana hamin dambe biidn illahi subxaanahu wa tacaala gebagebaayaan biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Walowna fadaana maybu ahaa hamiin dembe inti markaasuna akhriyina oo 20 ili ee laku bilaaw i bilaawgii dhammaantiisba inti inu yow dhammayno bacda alaadaan su'aalahin isweydiino ya rajeeya biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Waan haya ka talagalay. Hada wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed, jazakum allahu khayr.